Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale Imaam Axmed Jaamac iyo casharkii inoo socday ee barnaamij ku saabsanaa Windows 8-ka. Casharkan waa casharkii 16aad. Waxaan filayaa inaan xagga gabagabadii u soconno oo casharadan ilaa dhowr labaatan cashar kama badanayan haddii Alla idmo. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay opening your files with different applications, failkaaga inaad furatid adoo ku furaya application ka duwan kii hore ee uu diyaarka ku ahaa ama defaultiga ku ahaa. To open a file in a default application. Horta marka hore aan isla eegno marka file la furayo default applicationka lagu furayo, see lagu furaya fileka defaultiga lagu. Default waa shayga salku isaga uu yahay. Marka ay team ama shirkada ay soo samaysay barnaamij software ah, softwareka lasoo sameeyey waxaa lagu soo talagelaya wax default ah, waxna waa optional oo qofku isaga hadhowta bedelan karaya ama change ku sameynaya. Default waa shayga meeshuu kasoo kacayo oo kale. Marka application la furayo ama barnaamij la furayo, desktop view, adoo desktopkaaga jooga, double click the desired file, fileka aad rabtid laba jeer keliya ku dhufo. Dabcan filekaas wuu isfuraya, waa hadal la-aan. Ama fileka right click ku samee, dabeedna then open ku dhufo. Waaniga weliba cashar horena soo sharaxay sida faylasha loo furto. Ama fileka right click ku samee, right click dheh, dabeedna open ku dhufo. The file will open in the default application. Filekaas wuxuu hadallaan ku furmayaa default applicationkii loogu talagalay ayuu ku furmayaa. Haddaan markaa fileka isla eegnaba, haddaan rabo inaan furo, si kasoo qaad computer oo kale, laba jeer haddaan ku dhufto uu furmaya, caadi uu furmaya wakaa, double click. Sidoo kale haddaan right click siiyana aan open idhahdana, isna fileka wuu ku furmaya. Sidaa computerka si lamid ah barnaamij kastoo desktopkaaga saaran sidaas si lamid ayuu ku furmaya. Haddaba mawduuca casharkan caawa wuxuu ku saabsan to open a file in different application, file inaad ku furatid application kii hore ka duwan. Si ay kasoo qaad tusaale ahaan open with, waxaa leeyahay markaa steps halkan ayaa lagugu qoray. In the desktop view, right click see the desired file. Fileka aad rabtid inaad right click inaad furatid, right click see filekaas. From the drop down menu ayaa kuusoo bixi doona, list baa kuusoo bixi doona. Click ku dhufo open with ku dhufo and select the desired application. Horta maxaa kaloo kuu kalifi karaa in filekii aad u baahatid in aad open barnaamij kale ku furatid? Waxaa ku tusaalaan video galka yaalla oo kale, haddaan laba jeer ku dhufto, sida kuu muuqata ma furmayo. Sidaa darteed wakaa messageka soo qayl soo tuuraya. Sidaa darteed haddaan right click siiyo, marka wayna markaasaan u baahanaya, waxaan leeyahay open with idhaahdo, waxaan ku furi karayaa intana nooc. Waxaan odhan karaa VLC ku fur, wakaa.
الإسلام على خمس، خمسة أركان.
Qaabkaas waa ku furtay. Waxaan kaloo ku furi karayaa applicationada kale computer ku jira. Right click haddaan siiyo, dabeedna open with aan idhaahdo, kanna waan ku furi karayaa, Windows Media Player waan ku furi karayaa, wakaa.
بني الإسلام على خمس، خمسة.
Markaas sidaas oo kale videogaas aan kugu tijaabina, casharka hore aan duubay aan kugu tusay oo kale ayaa laga yaabaa video fara badan aad haysatid inay kuu furmi waayeen. Taasaa marka keenaysa inaad right click open with ku eegtid, kuwaa mar mid ku eegtid ilaa aad uu koo furmayo. Sawiradoo kale waa lamid, barnaamijyada kalena waa lamid. Qaabkaas ayaad ku furaysaa failkii. Waayahay, to change the default application. Haddaba markan waxaa weeye defaultigii ayaan rabaa inaan ka bedelo, oo marka laba double click la siiyo shaygu applicationku ku kacayay inuu ka leexdo application kale ku kaco ayaan markana rabaa. Marka waddada la maraya waa taas halkaa kugu qoran. Desktopka adoo joog, right click see the desired file, filekii aad rabtay ama application aad rabtay, right click see. From the drop down menu kusoo baxi doona, waxaad ku dhufataa maxay? Open with, oo hadda aan soo sameeyey. Dabeedna select waxaad doorataa choose default program, halkaa dooro. Markaad choose default dooratidna, select dooro the desired application, applicationka rabtid inuu kugu furmo dooro. Waaba intaas keliya.
Sida kasoo markaan laba jeer ku dhufto, waa kii ii furmi waayey problemka ii sheegayay. Tusaale ahaan, marba furmayn, right click haddaan siiyo oo aan open with leeyahayna, wuu ku furmayaa VLC ga.
بني الإسلام.
Sidaa darteed haddaba waxaan rabaa markaas inuu VLC ku furmo filekani. Waxaan siinayaa right click, dabeedna waxaan leeyahay open with. Halkan ayaan leeyahay, waxaan leeyahay choose a default program baan dooranayaa. Markaan kaa doortana, waxay rabaan sugaya intuu soo kacayo. Waa kaa soo kacay. Waxaan leeyahay markaas waxaad ku furantaa maxay? VLC Media Player.
بني
Waa kaa uu ku furmay. Desktopkayga hadduu saaran yahay, dhag dhag siiyana, waa kaa VLC buu hore kaga furmayaa.
الإسلام
Uma baahna wax kale, uma baahna.
خمسة.
Kaasna halkaas ayaan kaga baxayaa. Fadlan practice fiican waa inaad samaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.